Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaalada Kismaayo ma shir beesha Daarood baa ka socda mise shir waxaa ka socda ummadda Soomaaliyeed lagu sabata bixinayo? Xubnihii meeshaa tegey ee beesha Hawiye bahdilka xalay ku dhacay, lacagta shirkan yaa bixinaya? Beesha caalamka shirkan sidee bay u aragtaa? Dowladda federaalka muxuu saameyn ku yeelan karaa shirkan? Ammaanka caasimadda gobolka Banaadir iyo shacabka caasimadda muxuu shirkan oo dhibaato ah uu geysan karaa? Khudbadihii meesha laga jeediyey iyo nin kasta khudbadihiisii inta ugu saameynta badneed oo ku dul istaagaya isla muuqaalka waa qodobkayga u horeeya. Qodobkayga u dambeeya waxa weeye Puntland iyo Waqooyi Bari oo meesha lagu magac dhabay, yaa khaldan? Puntland xageebay ka ogeed Waqooyi Bari 15 sano ay maqneyd? Ma Puntland bay ahayd inay xanaaqdo mise Somaliland bay ahayd inay xanaaqdo markii loo sameeyey Waqooyi Bari Soomaaliya maamul? Qodobkaas waa qodob xasaasiya, waa qodobkayga u dambeeya. Si qoto dheer inta aan kuu fahansiin shirkii magaalada Kismaayo ka socday, horta si wasiirka warfaafinta Puntland uu sheegay in meeshaas qawaamiirtii Daarood isugu tagtay, shir Daarood inuu ahaana de waa khudbadihii baad ka arkaysay. Saciid Cabdullaahi Deni anaa qaban karee, ilan dadka caqligooda lama caayo ku daawanaya, dad aqoon laa ku jira, dad waxgarada ku jira, dad ii sheeg iga karti badan, dad iga aqoon badan, dad siyaasadda iga dheereeya. Laakiin inta aad arkayseen, ma shir Soomaaliyeed baa Saciid Cabdullaahi Deni anaa odaygiisa qabanaya, Xasan Sheekh Maxamuud yaa qabanaya? Meesha maxarun ciyaalba magaalada Kismaayo ma la socotaa oo laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud cadaalad darrada looga tabanayo? Magaalada laleeyahay Xasan oo dastuurka ilaali, magaalada laisugu yeeray intaasoo nin oo 30 sano idin hortaagnaa, magaalada laleeyahay waxaa lagu badbaadinayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed, waxaa ku xiran senatar Soomaaliyeed baa ku xiran, Senatar Gaboosa la dhahaa, wakaa sawirkiisa, waa senatar maandhayda haysta. Axmedoobe buu yidhi waa kula tartamaya. Seed u dhigi kartaa Axmedoobe la tartamaya buu ilaa ay hadda xabsi uga jira? Waxaad intiina muuqaalka daawanaya markhaanti ka tihiin Axmedoobe markii 2013-kii Jubbaland loo dhiibay in lagu dhiibay madaxweyne kumeel gaar ah. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud baa markii labaad wuxuu rabaa inuu uga tago, saasuu Axmedoobe tor ku leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer si caadi loo doortay, Sheekh Shariif oo si caadi loo doortay, Cabdiqaasim Salaad Xasan oo si caadi loo doortay, Aadan Cabdullahi Cusmaan oo si loo doortay, kuwaana waxay faafiyaan inuusan Hawiye wax dowladnimo aan rabin. Axmedoobe iyo Dani baa waxay faafinayaan inuusan Hawiye wax dowladnimo uusan rabin, Xasan Sheekh Maxamuudna inaysan Hawiye qaban karin. Inta meesha fadhida nin dhihi kara Axmedoobow ninka kuu tartamayey, kula tartamayey ee magaalada Kismaayo ku xiran, nin ninkaasii daa Gaboosal dhoo, nin dhihi kara kuma jiro. Maalinna ragga meesha tagay oo badda Soomaaliya difaacaya lama hayo. Maalina ragga meesha tagay oo Donald Trump ama Etoobiya ama Kenya ama dalalkana soocaya ama siyaasiyiinta dalalka kale ee noo gafa, maalina iyagu intay karti iska baareen u jawaabaya lama hayo. Hal midaas maanta idin xasuusinaya, aqoon badan uma leydin. Axmed Madoobe ninka la dhaho Ugaadeen wuxuu ka yahay reerka la dhaho reer Warfaa uu ka yahay. Siciid Cabdullaahi Denina Majeerteen Maxamuud Sanaa wuxuu ka yahay Cismaan Maxamuud Bah Dhulbahantuu ka yahay. Aniga hadda iyaga odaygoodii ah oo garaadkoodii ah markaan ahay nin reer Xuseena, waxaan Nugaal ku leeyahay laba tuulaan ku leeyahay. Midna Xamxamaa baa la dhahaa, midna Sanduuq baa la dhahaa. Degmooyin ma aha, laakiin waa tuulooyin caana oo la garanayo, reerkayga loo garanayo, reer Xuseen loo garanayo wey. Isbitaallay leeyihiin, iskuulaad bay leeyihiin, wadooyin bay leeyihiin. Waa laba magaalo oo hadda kadib kobcaya oo dhismaya wey. Taasaan Puntland ku darsaday. Jubbalandna magaalada Axmed Madoobe hadda uu madaxweynaha ka yahay Kismaayo ku darsaday. Anigu markaan ahay nin Ciise Maxamuuda ama nin reer Xuseene ba aan ahay. Axmed Madoobe waa reer Warfaa, isaga dowladnimada diidan. Haddii maanta Soomaali burburto, tuulo uu Jubbaland ku leeyahay oo ii sheeg maanteeto reer uu ka dhashay dhib gaara kusoo gaaraya ma jiro. Taasaa keenaysa inuu marka uusan Soomaali ka fakerin danaheeda oo isaga tiisa bas uu ka fakero, maalin kastana meeshuu qabsado isagu rabay in loo gooyo. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu sheegtaa Cismaan Axmuud Qardhe sheegtaa ama Karkaar ha car waa ninkii intuu soo hor istaago anoo Yacquub Siyaad ah igu dhigi kara Siciid Cabdullaahi Deni jifadiisa baa waxay degan tahay tuuladaa degan. Taasuu Puntland ku darsaday. Taasuu haddii Soomaaliya uu rabo inuu ka go'o isagoo madaxweynihii Puntland ah, taasuu Puntland ku leeyahay. Puntland buu saxaabad ku leeyahay ninka leh dadka ugu hanjabaya waxaan qabanayaa Puntland baa Soomaaliya ka jaraya, hal tuulo kuma leh. Anaa markaa wiyaha ayuu u sheegaya iyo Soomaalida inta kale, Axmedoobe iyo Deni cid ay ka jari karaan ma lehe, laakiin dadka ay mas-uulka ka yihiin aan anigu afkooda ku hadlayo baa xoogaa dowladnimada iyo nabadda iyo wada noolaanshaha diyaar u ah. Ee labadaani Soomaalina ma sabata bixinayaane, waa laba kansar oo Soomaali ku dhacay wey. Waa laba kansar oo Soomaali ku dhacay wey.
Hadda lacagta meeshaas lagu bixinayo waxaa bixiyey intuu Imaaraadka bixiyey iska dhaaf maahe, 5 milyan oo ka mid a waa canshuurtii Puntland wey. Ciidamadii Puntland baa ka gaajaysan, shaqaalaha Puntland baa wax mishaara qaadan. Maanta guri kasta oo Puntland wasaaradda caafimaadka kama horeyso qandhaa meel laga gala dadka reer Puntland ay laayihiin. Ma virus Puntland ka dilaacayba? Cid u shaqeynaysa male. Waa kuwaas dadkaasi campaign bay ku jiraan. 27 sano Puntland oo maanta jirta, cadaalad darrada waxa gabar la kufsanayo, waxa ii sheeg wiil yar cadaalad darro tabanayo, waxa dad aan maxkamad la soo saarin oo reerkoodii ka xirxiran yihiin oo sababay ku xirxiran yihiin aadan garanayn. Marka shirkaasi shir Soomaali lagu badbaadinaya ma ahayne. Haddaan ajandaha guud usoo noqdo, shirka wuxuu ahaa shir Axmed Madoobe loogu raadinayo mandate inuu ku helo. Axmed Madoobe aad ogtii suus ku doortay baa waxaa loogu raadinaya inuu mandate helo. Saas weeye shirka ka dhacay, waana shir Daarood weeye. Siduu wasiirka warfaafinta Puntland uu sheegay, shir Soomaali ay wax ku dhex leedahay ma aha shirkan. Yaa lagu kadsoomi inta kolleyba saameyn badan ma leh, laakiin inta dhegedhegeynaysa waxaa leeyahay waa shir ay reerkaygu leeyihiin wey, oo labada daalim oo aan u baahannahay in ummadda Soomaaliyeed laga qabto ay soo abaabuleen wey. Xubnihii meesha tegay ee Hawiye inaan laga xishoon, reerkooda meesha lagu caayay. Waxaa lagu sheegay Hawiye inuusan wax isima lahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud qaban karaa. Hadda waa Xasan oo Farmaajo sidii loo keeto kursiga ugu wareejiyey. Farmaajo iyo Xasanna, Farmaajo kursiga isku dhajiyey. Xasan doorashada waa uu qabtay, waana iska tegey. Mar kale uu tartamay, Ilaahay baa kursiga siiyey. Wuxuu ballan qaaday intay intaas Axmedoobe iyo Dani iyo dhammaan ay ballan qaadi jireen oo ah qof iyo cod baan dadka gaarsiinayna, deynta Soomaaliya aan cafinayna, qaranka Soomaaliyeed baan difaacayna, dastuurkaan dhammaystiray. Wax khalada oo maanta uu leeyahay oo Hawiye lagu jaa'ifeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo aan intaan Hawiye u hortagno aan dhihi karna "Hawiyow, ninkaan naga qabsada"? Su-aashaas baan idin weydiinaya, ma garan kartaan Soomaaliya su-aasha ah? Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu ku xadgudbay isagoo madaxweynihii dalka, weli mandate buu haystaa. Maay, bisha Maay weeye doorashada. Isagana maalinta kursiga ka tegey 7 sano iyo 6 sano iyo bar buu kursiga ka maqnaa. Kursigana waa 4 sano. Ninka ku wareejiyeyna hal sano iyo bar dheeriyu ku darsado. Isagaa xabad lala sii dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud baa xabad lala dhacay. Ka waran Xasan Sheekh Maxamuud oo Axmedoobe xabad la dhici lahaa? Ka waran Xasan Sheekh Maxamuud oo Dani xabad la dhici lahaa? Ilaahay baa kugu dhaariyey. Marka xubnihii meesha tegey ee Hawiye wax ixtiraamna looma muujin, wax qadarinana looma muujin. Halkaasaa reerkooda lagu caayay, lagu jaa'ifeeyey. Oday wax iska leeyahay wali Daniyow kac. Meesha wuxuu ka dhigay xarun ciyaal. Odaygaas waxaa la dhahaa, odaygaas Xiirey baa la dhahaa. Xataa isagaan ugaas saxa ahayn, waa ugaasku Axmedoobaa doortay oo magacaabay, qasab biaayaatillaah. Ninkaas marka isagu Axmedooba magacawday oo warkii la okeeto ku hadlayay oo sida ciyaalkii dhahaya marna Daniyow kac, marna fariiso, ma shirkaas waxaa la dhihi karaa shir Soomaaliyeed buu ahaa? Odaygaas mu Axmedooba dhaho "War soo daa ninkan gaboosa ay ku xiran", hadduu oday caadiya uu yahay oo normaal ah. Oday caadiya maaha, kama duwan islaan jirkeeda ka ganacsata. Ninkii xalay Dani kac ku lahaa oo naga tag baan dhihi lahaa haddaa Dani ahaan lahaa kici mayne, sababtaa Dani wuu yaqaanaa ee Danigan qof ahayn. Haddii shirkan uu yahay shir Soomaali lagu samata bixinayana, waxaa lagu qaban lahaa Puntland baa lagu qaban lahaa. Puntland markii lagu qabtana, Puntland mandate bay haysataa. Siciid Cabdullaahi Deni aa ujeedeen doorashada uu qabtay, xildhibaanada isagaa gacantiis kusoo qortay. 58 xildhibaan buu gacantiis kusoo qortay. Dadka ay daawanayaan sheegaya, ma been baan ka sheegaya inuu Siciid Cabdullaahi Deni 58 xildhibaan soo qortay? Ragga la tartamayay inuu Siciid Cabdullaahi Deni dhacay, ma beenba? Ilaahay baa kugu dhaariy adiga muuqaalkaa daawanaya. Axmedoobana inta aad hadda soo sheegay iyo inta aad ka taqaano wejiyo xun badan baa la dhahay, 100 weji buu leeyahay. Labadaa nin cadaalad darro ma ka caban karaan oo iyaga hoyga daalimiinta ah oo iyagoo hoyga Siciid Cabdullaahi Deni waa ninkii madaxweynaha qaranka u kici waayey, waa ninka yiri fiisaan samaysanaya, ii fiisa ii gaaraan samaysanaya, waa ninka kule Soomaaliya hadda ka go'aya isagoo aan tuulo ku lahayn. Go'aanka iyo dhegeysta Soomaaliya, hadduu Siciid Cabdulaahi Deni uu arrimaha noocaasa isku dayo, anigoo ah oday Nugaal degan oo yaka yaka ilaa iyo degan Burtinle afkeeda degan, 3 saac iyo barlaamiya, gobolka Nugaal State of Somalia aan anigu ku dhawaaqaya, madaxweyne gaaraan samaysanaya, caasimaduna Garowa ahaan mayso, Danina qardaan xabad ku geynaya. Hadduu ku dhawaaqo wey oo kartidaa yeesho, car ha yeesho, ma yeelan karo. Puntland waxaa lagu dhisay Puntland State of Somalia, taasayna ahaanaysaa 30 sano kadib. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud 100 sano fadhiyaba, Siyaad Barraba 20 sano uu fadhiyey, 21 sano fadhiyey, cid dooran jirtayna male. Soomaaliya weligeed baa la kala jiray inta wiil anoo kale ah oo Daarooda oo dhiig Daarood ku jiro uu nool yahay. Dhalinyarada Daaroodna waxaan leeyahay, qiyamkaaga ka kac, yaan ninkaas uusan masiirkaaga qol ku xiran. Dhammaan inta Daarooda caqliga leh ninkaa maba taageeraanba. Qolada Hawiye baan u imaanayaa. Waaya, waxaan dul istaagayaa qodobka ah Maxaa uu shirkan uu yeeli karaa gobolka Banaadir? Gobolka Banaadir shirkan mid buu yeeli karaa. Midda uu yeeli kara waxa weeye, Sheekh Shariif maanta lacag 1,500,000 la siiyey, Khayrana lacag 1 malyanaa la siiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooblena waxaa la isku siiyey lacag 800 oo ah wacyigelinta inay ama Facebooka ka caytamaan ama shirir jira id qabtaan ama qaybta victimka dumar Hawiyaha soo saaraan, adigu inay warbaahinta hor yimaadaan. Kuwaas xabad looma diri kara baa layidhi, laakiin xabadda ha loo dira baa layidhi Khayre oo Dayniile degan su reerkiisa Murursada dabka u geliyo. Sheekh Shariif isagana waxaa la yidhi lacagta halka malyana wixii reerkaaga heli karta Al-Shabaaba kusoo xaray Xamar, wixii aad heli karta rag isqarxiyana adigu safarada u fududee, wixii aad heli kartid sida ammaanka caasimadda loo khalkhalgeliyana. Sidan haddaa maqasho shir albaabadu u xiran yihiin, khadka Al-Shabaab baa ku jira. Shabaabka khadkay ku jiraan. Markaa maqasho shir albaabadu u xiran yihiin oo warbaahinta banaanka ka taagantaa, markaa maqasho khadka qolada mucaaradka waxaa ugu jira Al-Shabaab. Marka wax kale oo Xamar la yeeli karaa ma jirto, bes in hadda qaraxyadii la soo celiyo, ammaanka gobolka Banaadir si kasta oo loo carqalad loo majar habaabin karo loo majar habaabiyo, si kasta oo Xamar dadka deegaanka degan looga horkeeni kara Xasan Sheekh Maxamuud in looga horkeeno. Nimankaa meesha tegey laguma ixtiraamin shirkaas, si loo keetana waa loola dhaqmay, sababtoo iyaga ah dumarka jirkooda ka ganacsado kale. Meeshaas lacagtaasay u tageen xoogaaga ah oo dadkooda ay dabka ku gelinayaan, wax qiyama oo ay Hawiye ku dhex leeyihiin male. Anigu waxaan codsan lahaa hadda markay soo degaan shir inuu Hawiye shacabkiisu ama shacabka gobolka Banaadir ay qabtaan mudaharaadyo ay kuwaan ku tuuriyenayaan, ay leeyihiin: "Dooni mayno dabadhilif Daarood, dooni mayno dumarka jirkooda ka ganacsada, dooni mayno caadaqaatayaasha." Sheekh Shariifkan hadda wax iska celinaya, gabdhihiisi baa gondhob lala dul taagan yahay. Yarkii muxuu ahaa, Nageeye miyuu ahaa, iyo Abwaan Gamadiid mida dhahaanayo, Isaaq odayaal eeganaya iyo dhalinyaro cadaalad darro tabanayso Al-Shabaab baa gabdhihii Abgaal gondhob la dul taagan. Markaasaa inta maanta lacag la siiyo waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa wacays leh, adaa Xamar uga tugtugroone, xabad la dhac. Markaasuu iska soo dhaka weyn. Wax ay madaxweyne Soomaaliya u dhisi karaanna ma jirto. Wax kale maaha, in lagu awrkacsado keliya oo intuu madaxweyne Soomaaliya ismoodo oo uu dagaal abaabulo bes baa ninkaa loogu talagalay. Ujeedo kale loogu talagalay male. Lacagtiisa maanta uu soo qaatay, bal aan eegno gobolka Banaadir wuxuu ka dhex gooyey, waa sugeynaa. Laakiin shacabka waxaa u sheegaya, waxaan leeyahay dadka noocaas ah meesha ku aragtaan ku tuuriyey, dowladdana si dhow iyo si dheer ula shaqeeya. Goobaha codadka lagu bixinayana ku xumayn aad kuwa ku xumaynaysaan Xaabo Daarood iyo Xaawo Hawiye u taga oo si qoto dheer usoo baxo, dowladnimada garab istaaga. Maanta waxa duulaan lagu yahay waa sharafteena iyo cisihiin. Waxaan dul istaagayaa beesha Raxweyn sababta looga tegay meeshaan. Waa kuu sheegay, shir Soomaaliyeed kama jirin. Hadduu shir Soomaaliyeed ka jiro, Siciid Cabdullaahi Deni doorashadu doono ha qabtee, suu doono waxaa u musuq maasuqee, cidda isaga uu dastuur u tilmaami karaa ka liidatee, adigu nin maandheed haysto weeye. Garow waa laisugu imaan lahaa, shir caadiyaa la qaban lahaa, ummadda Soomaaliyeed dhan baa laisugu yeeri lahaa, culimadaa laisugu yeeri lahaa. Ee Axmedow oo daalim daalim dhalay ah oo aad og tahay oo isagiiba ammaan dheed haysan, cid dooratay ay jirin, shir uu qabanayo natiijo ka soo baxaysa oo beesha caalamka ay qaadanaysa ma jirto. Dowladda federaalka rool uu yeeli karana ma jirto, wax saameyna uu dowladda federaalka kulahaa male. Beesha caalamka markaan kale way jeceshahay inta saasoo kale laisu tago oo meel isugu tago markii ay Soomaalidu isjijiyeyso, isriixriixayso. Beesha caalamka sideedaba markay Sheekh Shariif iyo Khayra Madax Sabuul gacan geystaan, walow aysan geysan karin, aysan ku dhicin xiniyeedana aysan ahayn, markaa kadib bay beesha caalamka soo faragelin kartaa. Labadan qowsaarna intay Xamar tagaan waxaasoo ciidan haystaane ciidan kalama dayi karaan, Daljirka Daahsoon Xasan Sheekh Maxamuud uma soo fariisan karaan. Marka shirkan wax uu beesha caalamka ka dhex gooyana male. Lacagta xoogaa Imaaraadka bixisa maaha, xoogaaga kale waa canshuurta Puntland oo shacabka Puntland bilaa shaqada ah oo bilaa mishaarka ah oo dhibaatada intaa la eekato shacabka Puntland, shaqaalihii dowladda Puntland baa mishaar qaadan, lacagtoodina waa kaasahay. Axmedowa jaq oo jiif isaga jira, waa ayaan dari lixaadkeeda la wey. Halkaasaan kaga gudbaya. Marka kaasi shir ma ahayn, xaabaa meesha Kismaayo isugu tagtay, waxa ka soo baxayna waa wax xaaba ah. Raxaweyna shirkan inaan lagu darsan baaba khayr baaba ugu jirayba inay ka tageen oo iyagu wax walba isa siiyeen, iyo kan Shariif oo maqaarsaar iyaga oo ay wataan oo loo wato inuu Xamar xabad ka rido. Shir Soomaaliyeed ma ahayn, waa shir beesha Daarood iyo gondhobyo Hawiye ayo ay isugu tageen magaalada Kismaayo. Qodobka halkaasaan kaga gudbaya. Odayga adeerkay Faroole karbaashkiisa isagoo usoo noqonaya maanta waa karbaashaya adeerkay. Soomaalida waxbaa idin weydiinaya, weliba tolkay baan sii weydiinaya. 15 sana magaalada Laasacaana maqneed oo gobolka Sool maqnaa.
Hadda waxaad Cergaabo ka dhacay markhaanti baad ka ahaydeen. Intaan dadkayagii u xirnay go'dayaal cadcad baan sidii sharmuutooyinkii suldaankayga Cisaaq ka iibin, markhaanti baad ka tihiin. Dhulbahanta 15 sano u maqnaa. Meesha Puntland la dhaho xadkeedu wuxuu maraa ilaa labida gaatamuu maraa, Sool iyo Sanaag iyo Caynba wuxuu ka tirsan yahay distoor ahaan Puntland. Laakiin waxaan aaminsanahay markaan nima jeertaan ah inaan Dhulbahanta aan anigu maamuli karin oo Cisaaq uu maamuli karo. 15 sano taasaa keentay tolkay wiilal iyo gabdha Harti ah inaanan ka daba tegin oo aan deegaankayga aan doonan, in aanan Cisaaq maalin xabad ku ridin oo iisoo fariistay Garowa afkeeda yoocada isagoo ku haya waa inoo iyo Garowa iyo guusha Muuse soo qaba garaadada. Intaa waxaan ku fiirsanayay hantida iyo xoolaha Dhulbaanta iyo Warsangeli inuu Cisaaq dhaco waa ku fiirsanayay, Majeerteen waa ku fiirsanayay, Puntland waa ku fiirsanaysa. Maanta ma Puntland bay ahayd inay ka xanaaqdo in Waqooyi Bari ay dowlad heshay mise Somaliland bay ahayd? Somaliland bay ahayd inay ka xanaaqdo, sababto ah Somaliland Laasacaano mashaariic bay ka hirgelisay, ilaa Tukaraq bay MCH iyo iskoolaad yaryaro waxbarasho iyo ka hirgelisay Somaliland. Runtaa laga sheegaayo, Somaliland ammaanka waxaa iyadu madax jabisa ma ahe, madax jabiska iyadaa qaabilsaneen. Inta kale dadka bulshada waa u rooneedoo iskoolaadka iyo arrimaha gudaha iyo waxbay ka qaban jirtayo, dadku waa u dowladeyn jirtay, dowlad caadi meesha ka hirgelin jirtay. Puntland 2007-dii ilaa iyo 2023-dii dadkaas isxoreeyeen maahe, maalina kama aysan daba tegin. Qof kasta oo Dhulbaanta oo soo hadal qaada oo dhaha warniyo dadkii ha lagu noqdo oo aan nimanka Cisaaq meeshii aan ka saarnana, annaga caqabad ku hayno hor istaagi jirnay. Somaliland beedina xanaaqda, Puntland ma ahayna xanaaqo. Odayga Faroolaa soo haray. Faroole waa kansar ku dhacay Ciise Maxamuud weeye. Wiilkaa u fiirso, waa wasiirka qorsheynta Puntland. Waxaa la dhahaa Maxamed Saciid Faroole, waa agoon, adeer buu u yahay. Kursiga uu wiilkaani ku fadhiyay wasiirka qorsheynta, odayga Faroole baa ka kiciyo, wiilkiisa hadda la siiyey kursigaas. Faroole waa 90 jir, dhalay 60 jir. Wiilkiisa kale Maxamed Khadar Faroole oo hadda caytamayay mashruuc ayraboorka ah buu haystaa. Reerkiisa wuxuu inuu u ogolayaa male. Aniga idala hadlayo Ciise Maxamuuda waa ninkii kursigii dhaafay, markhaanti baad ka ahayday. Hadda 4 sano sanatar ahaa. Maalintuu Garow annaga Ciise Maxamuud kursigana dhaafinayay buu soo noqday. Maalintii maalin kaleo hadda wiilkiisa mashruuca ayraboorka u rabay wuxuu istaagay baarlamaanka oo ka hadlay. Maanta oo haddana Deni inta xun uu soo dhiibay oo yiri intaa dheh SSC iyo Dhulbahanta intaa dheh nah, hadalkaas waa hadalkii Deni uu soo dhiibeen. Wuxuu u daba joogaa sanatar. Qofka inuu ogyahay way qiyamkiisa. Waa ninka haddaan khaldannahay dastuurka Puntland qoray dhihi lahaa Daniyow wiilasha Ciise Maxamuud oo isku liigi ciyaarsaa isku faca tihiin, Xasan Shire Abgaal iyo Guule Saalax Barre iyo Yacquub Siyaad iyo raggaas, Abshir Cumar Ruuse iyo ragga aaseysaan Ciise Maxamuud. Dastuurka intuu noo fiiriya, hadduu naga khaldan yahana inuu annagana qabtay ahayd, haddii uu Deni naga khaldan yahana inuu Deni naga qabtay ahayd. Intii midnama sameynay, Deni buu gondha buu yahay. Isaga iyo Deni dadka meeshaan fadhiya ninka ugu teetalka sarreeyu ahaa madaxweynaha Puntland, calanka Puntland sameeyey, dastuurka Puntland sameeyey buu ahaa. Maanta wixii la okeeto ku hadlayay saas uu u bahdilan yahay. Waxaas wuxuu Ciise Maxamuud ku matala maaha. Ciise Maxamuud iyo Dhulbaanta soo maray soo haray. Maalintii soo la xoreynayay Maxamed Ugaar halkan aan ka salaamaya tolkay, Xasan Ugaasna halkan aan ka salaamaya tolkay. Xabad baa isugu jirtay, nin iyo 100 tigni ku gatay say isku dilaan. Maalintay Sool xabaddu ka bilaabatayna labadooda garbaha isku haya baa Laasacaana wada xoreeyey. Horta Ciise Maxamuud iyo Dhulbaanta waa kuwaas. Faroole annagoo Ciise Maxamuud khaatib bilah ka taagana, haddii Ilaahay i weydiin lahaa oo i dhihi lahaa Yacquub Siyaado qof adduunka nafta dhaafi ogolaanshaan kuu siinaya ama dembi baa kugu ahaato, anuu Faroolaan dhaafin lahaa. Ma dhinto, ma xanuunsado, goys lagama saaro, ma duqoobo. Qof kastoo cadowgayaga ah oo aan ishayno waa ag taagan yahay. Wiil Ciise Maxamuud ah oo noolaan kara oo wax usoo wax noqon kara ma jiro. Waa kansar Ciise Maxamuud ku dhacay wey. Hadda nimankaa siyaasiyiinta ah ee banaanka taagan waa raggii shalay isaga dhisay. Dadkao dhan waxay noo yaqaanaa in Faroole hubkii ugu horreeyey isaguna siiyey. Annagoo Soomaaliya ka soo noqonay ra-iisul wasaare Xasan Abshir, duq magaala 20 sano ka ahayn, jenaraalkii ugu horreeyey oo janan Soomaaliyada oo loo xiro darajada generaal annagoo soo noqonay baa maantayt waxaa loo yaqaanaa in odagaa ka hor aan wax taariikha aanu lahayn. Gobolka ugu weyn Puntland Nugaal degan, Kismaayo caasimadeeda degan, maalin intaanu geenaan niri bal hub haddaa meesha ku leedahay ka dhex qaado hubkaaga, hal gaari buu ku dhex yeeshay. Dadku waxay noo yaqaanaa Faroolo ka hor wax nabada oo aan haysanay inaysan jirin. Dadku anaa u sheegaya kansar nagu dhacay wey. Faroolo ka hor baan anagu nolol lahayn oo dhulkaas ugu weyn Puntland iyo Daaroodba ugu weyn aan lahayn annagu. Taariikh rag waxaan lahayn Darwiish Baan ahayn oo Daraawiish ahaa. Ninkii markii geela ay ka dhaceen Ciise Maxamuud, ay ka dhaceen geela sayidka, halihii ay ka tageen, nirgiina ay ka tageen. Reer baadiyaha yaqaana, geela haddaa dhacdo lagama tago aaranka iyo nirgaha iyo lagama tago. Haddaa ka tagto waa colaad bilowgeed. Markii laga tegey waatuu sayidku qayliyey, wuxuu yidhi: "Curcuraha Nugaale hadday caday ka foofayso, cishaday galeen baa dagaal iga cilaameen." Ninka waagaas sayidka la socdo, Daraawiishta ahayo, Ciise sii socdo, wuxuu ahaa nin Ciise Maxamuud ah, Darwiish. Taariikhdiisa caalamka o dhan bay taallaa. Nuurgeedi baa ka dhashay Ciise Maxamuud oo weligii aan been sheegin. Ninka lagu yiri qabyaalada aas Nugaal bay qabyaaladu si aad barro iyo kacaan ku aaseen, oo intuu dul istaagay bahashi oo kafan ku duuban yiri: "Bahasha intaas sana kusoo caanamaaday miyaa maanta aasa?" Marka dadku waxay noo haystaan Faroolo ka hor inaan wax nolol aanu na soo marin, wax nolol inta uu nool yahay nolol la heli meen. Waddada Eyl nooma dhisin oo dekad noogama tegin. Intuu xilka hayay ummaddii o dhan Soomaaliyeed baa isku nacnay. Intaas intaan difaacayay, Facebookgayga dib ugu noqday, 20 sano oo ka mid ah cimrigayga Farool aan difaacayay. Maantana cid kasta oo cadow aan isu nahay buu daba joogaa, sababta isagii baan dhergeen oo baahan. Maxaa dadka Ciise Maxamuud ee ummadda sharaf ku dul haystaan? Kii ugu weynaa waa gaajaysan oo fitadiisa ka ganacsanaya, jirkiisa ka ganacsanaya. Odaygan marka kansar buu nagu yahay. Dhulbaanta raalli aada, hadalkaasna naguma matalo. Waa hadal uu Dani kursi kaga shaxaadaya wey. Ma inta aan hadalkaas uusan maanta ku hadlin baan shalay markaan daraad markaan arkay sawirkiisa inuu Kismaayo ka degay isagoo Dani la socda, baa waxaan soo qoray: "Odaygaani ma dhinto, ma xanuunsado. Wallaahi hadduu farxi lahaa, hadduu dhiman lahaana waa dabaaldegi lahaa. Wallaahi maalinta odaygaa dhinto waa dabaaldegaya inaan u tacsiyeenin. Wallaahi waa dhaartay, sooma noola maanta. Wallaahi adeer maanta dhimato waa dabaaldegaya, qasam biaayaat illaah. Wallaahi dabaaldeg weyn baan weliba dhiganaya, sababtoo ah kansar Ciise Maxamuud ku dhacay baa tahay adiga iyo ciyaalkaaga." Wiilka bal daniga aad ka shaxaadaysaa kaa kursiga noo dhaafisay, aan wasiir maaliyaed idinma siin, oo wasiir qorsheed idinma siin, oo wasiir fiican idinma siin, baad waxaad ka baryaysaan weli mashruuca. Xataa ma dhihi kartaan: "Waryaa, annagoo Ciise Maxamuud kaaga helinay, see mashruuca ayaga aeroboorka aad ugu soo hawoon kartaa?" Xataa ma dhihi kartaan. Miidiyaha yaa xasuusta Soomaaliya waa aan islaamka iyo suldaanka ka ballaarin jiray anoo Dani dabada ka wada? Booskaygii bay ugu jiraan. Faroole ugu jira, wiilkiisii Garowe Online haystaa ugu jira, kan wasiirka ah Maxamed Faroole baa ugu jira booskiisii. Booskaygii bay kulli bay ku wada jiraan. Reer dhana wada gaajeysan weye. Marka reer Faroole waa reerka wiilka adeerka u yihiin oo agoonka ah, Faroole, Maxamed Saciid Faroole, ninkii wasiirka qorsheynta ka hiiliyey weeye. Maxaa Dhulbaanta ugu hilinaysaa laajligeeda intuu xilka ka qaaday Dani wiilkiisa u geeyey wey? War odaygaas wax inkaar ku dhacday weeye. Barnaamijkaan barnaamij intaan kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.